Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana loo sameeyey soo dhoweyn heerkeedu sareyso. Gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey, waxaana banaanka hore ee soo dhoweyntiisa kaga qayb qaatay taageerayaasha musharaxa. Kadib soo dhoweynta waxaa loo soo gelbiyey xarunta loogu talagalay in bulshada iyo warbaahinta uu kula hadlo, waxaana musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle uu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id arrimo dhowr ah. Musharax Jibriil ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan uu samata bixin karo qof dhexdhexaad ah oo ay ka go-an tahay u adeegidda bulshada.
4ta sano soo socota waxaa loo baahan yahay hoggaan saliim ah, asluub leh, aan ciil qabin, aan aarsanaynin, Ilaahay ku xidhan, daacad ah, tuug aan ahayn, hore aan wax u soo dhicin, ummaddaana jid cusub u furo. Anigoo ka jawaaba, hoggaankaas cusub baa ahay aniga. Hoggaankaas cusub baan ahay, waxaana doonayaa hoggaankaas cusub inuu noqdo mid ummadda wax u iftiimiya, maaha mid mid caayo, mid mid u dhaarto, mid mid gud ku reexo. Arrintaas waa ku soo daalnay, 25 sana isceersanaynay. Waa inaan isku oynaa, waana qol isku soo xiranaa. Saaxiibka, walaalka, qofka deris kula ah ee aad dhib kugu qabtid, waxaa lagu qaatay inaad isku duubta, ku oysid, aad tirahdo wax badanaa naga hallaabayo. Marka dowladnimada la sheegayo waa wax laysku darsaday. Wax ma isku darsan karna daacadu isku nahay? Wax ma isku darsan karna haddii karaamo jirin? Wax ma isku darsan karno haddaysan jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliya aysan jirin? Marka waxaan taa ula jeedaa wixii yarka aan soo dhoodhoobna, marka wixii yarka ahaa ee lasoo dhoodhoobay oo mararka qaarkood markaad dib u fiiriso xaaladda Soomaaliya, maamulladii isaga dambaysay kulligood wuxuu ahaa xal. Xaaladdan maxaa naga saaro? Xaaladdan maxaan uga baxnaa? War kan aan ku tijaabinno, mamay kan aan yeelno, war qabiilkan bahasha aan siino sanadkan. Dadka Soomaaliyeed waa dad nadiif ah, nabadda jecel, daacad ah, jiritaan fiican leh. Sababta hadalladaa u dhahayaan marka waa maxay? Waxay leeyihiin, waxay aaminsan yihiin aan ka baxna bahash mar le naga baxdo. War haddaa xataa qolkii igu soo xirta raalliyan ku ahay, ammaan ma isii kartaa? Nolol ma ii abuuri kartaa? Jiritaan ma heli karaa? Marka waxaa loo baahan yahay in laga baxsho.
Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ka mid ah musharaxiinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya 2021, waxaana musharaxa horey ugu tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashadii 2017-ka. Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media, Muqdisho.